Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigana waa darsigii toddobaad ee qeybta naxwaha sarfaha. Wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaha xaal. Xaalku sida mustatnihii hadda aan soo maraynay wuxuu ka mid yahay asmaada mansuubaadka la yihahdo, mansuubaat lasmaa, asmaada la yihahdo ayuu xaalku ka mid yahay si guud. Alqaacida haddaan u nimaadno, qaacidada waxaa la yidhaha alxaalu ismun mansuub. Xaalku waa ism mansuuba oo macnaha kor dhigan, yubayinu hay'ata alfaacili aw almafcuuli bihi, wuxuuna caddeeyaa hay'ada iyo qaabka faacilka ama mafcuulu bihiga xiina wuquuci alficli, markuu ficilku dhacayo. Macnaha intaas waa tacriifkiisa. Ficilku markuu dhacayo, qaabku u dhacayo, ficilka cidda samaynaysana waa mafcuulu bihi ama waa faacil. Macnaha alxaalu ismun mansuub, xaalku waa ism mansuuba, yubayinu hay'ata alfaacil, wuxuu caddeeyaa hay'ada iyo qaabka faacilka aw ilmafcuulu bihi ama mafcuulu bihiga xiina wuquuci alficli, markuu ficilku dhacayo. Wa yusamaa kullu min alfaacili aw ilmafcuulu bihi saaxibulxaal baa la yidhahda. Labadaa mid kastoo ka mid a, faacilka iyo mafcuulu bihiga, mid walba waxa la yidhaha saaxibulxaal. Waa cidda xaalka u saaxiibkahayd, ciddii xaalka iskale loo tiirinayey weeye. Haddaa idhaha maalan ji'tu raakiban, waxaan imid anigoo gaadiid saaran. Raakibantaani ayaa waxay noqonaysaa xaalkii, waana xaal mufrad. Hadhowda markaa sii qaybino xaal mufrada wey. Haddana aawa saaxibulxaalkii? Saaxibulxaalki wuxuu noqonayaa ta'daas oo faacilkii ah ayaa laga xaalaynaya, oo cidda laga xaalaynayaa waa ciddaas wey. Marka xaalku, saaxibulxaalku mar walba ama waa faacil ama waa mafcuulu bihi. Alamhila haddaan u nimaadno mithaalada, mithaalka kuwaad waxa la caada aljeyshu. Saddexda mithaalo hore saaxibulxaalku waa faacil, saddexda mithaalo dambe, afar, shan, lix ahna, saaxibulxaalku waa mafcuulu bihi wey. Saasay u kala saaran yihiin. Saddexda mithaalo hore haddaan ku hormarro oo saaxibulxaalku uu faacil yahay, waxa la caada aljeyshu, ciidankiibaa soo laabtay, daafiran xaal uu yahay mid guulaysta wey. Ciidankii macnaha daafiran xaala kowni daafiriina, ayagoo gul wata ayay soo noqdeen. Nambarka marka daafiran ayaa xaalkii ah, waana xaal mufrada wey. Aljeysh oo faacilan ah waa saaxibulxaalkii wey. Nambarka labaad, aqbala almadluumu, qofkii madluumka ahaa ee la gardaraystay ayaa soo qaabilay, oo markuu soo qaabilay xaalkiisu see ahaa? Baakiyan xaala kownihi baakiyan, asagoo ooyaya ayuu soo qaabilay. Marka baakiyan ayaa xaalkii ah, waana xaal mufrad ah. Almadluum oo faacil ahna waa saaxibulxaalkii wey. Nambarka saddexaad waxaa leeyahay jara almaau, biyihii baa orday oo socday, saafiyan xaalay biyuhu yihiin kuwa saafi ah. Saafiyan oo waa xaal mufrad ah, almaau waa faacil, waana saaxibulxaalkii wey. Afar saddexda dambe waxaan ayagana ku arkaynaa saaxibulxaalka oo noqonaya mar walba mafcuulu bihi. Waxaa tihi bictu lqudna, suufkii baan gaday ama cudbigii baan gaday, maxluujan, asagoo la qolof dhacsaday wey. Wuxuu leeyahay qolof ku wareegsay, qoloftii baa ka dhacday. Waxaa leeyahay xalaja alqudnu ay khalasahu min kumihi wa qitaa'ihi wey. Wuxuu ka baxsaday qolofkii iyo dahaarkii ku wareegsanaa ayuu ka baxsaday. Marka maxluujan baa xaalkii ah, alqudna oo mafcuul bihi ahna waa saaxibulxaalkii. Waxay nambarka shanaad, laa tashrab ilmaaa, biyaha ha cabin, kadiran, ayagoo caraq ah ha cabin. Kadiran ayaa waxay tahay xaalkii, almaaa oo mafcuul bihi ahna waa saaxibulxaalkii wey. Waaya nambarka lixaad, laa talbasi thawba, marada ha xiran bali, mumazaqan, ayadoo jeexjeexan, ee xaala kowniha mumazaqan. Mumazaqan waa xaalkii, athawba oo mafcuul bihi ahna waa saaxibulxaal. Waayahay, waxaan maraynay asharx, sharx, macnaha amhiladii aan soo qaadanay ee ka hadlaysay xaalka bilowgiisa hore, sharaxeedii ayaa halkan ka galay. Waxaa la undur ayuha aalibu ila alkalimaat, ardaygaanoo bal waxaa fiirisaa kalimaadka daafiran iyo baakiyan iyo saafiyan iyo maxluujan iyo kadiran, mumazaqan. Kalimaadkaa bal eeg. Fi lamhilati almutaqadima, mithaaladii lixda ahayd oo aan soo dhaafnay, tajiduhaa jamiican asmaa'an mansuuba, waxaa helaysaa dhammaantood inay yihiin asmaa'an mansuuba, asmaa mansuuba oo kor dhigan.
Wa hada bayinun waadixun, waa arrin cad oo muuqato wey. Walaakinaa nuriidu an nacrifa, waxaan doonaynaa inaan ogaano, almacna aladii istafaadahu saamicu, qofka dhegaystahaya macnaha iyo ujeeddada uu ka faa'iiday, min wujuudi hadihi alkalimaati fi ljumal, kalimaadkan in laga helo jumlada, jumalka inay kalimaadkan ku jiraan, maxaa laga faa'iidaysa? Habka qulta, ka soo qaad wey, habka ka soo qaad, ifrid ay qadar oo ka soo qaad inaad dhahdo caada aljeyshu, ciidankii baa soo laabtay. Fahal yafhamu saamicu, qofka dhegaystaha ma fahmayaa, shay-an, shay ma fahmayaa, akara ka badan, min wuquuci alcawdati, soo laabasha inay dhacday, min aljeyshi, ciidanka ay ka dhacday, alladii huwa alfaacilu, kaasoo faacilkii ah, fii hadihi aljumla, jumladan? Aljawaabu laa wey, jawaabtu waxa weeye laa. Walaakinaka idaa adafta ila aljumlati, jumlada haddaad ku darto daafiran, xaal uu yahay mid guulaystay, fahima asaamicu, qofka dhegaystaha wuxuu fahmayaa hay'at aljeysh, jeyshka qaabkiisa iyo waxaalihi, xaaladiisa, allatii kaana calayha, uu ku sugnaa, xiina cawdati, markuu soo laabanayay. Kadalika sidaasoo kale, low qulta, haddaad dhahdo bictu lqudna, suufkii baan gaday ama cudbigii baan gaday, lam yafham isaamicu, dhegaystuhu ma fahmayo, alxaal allatii kaana calayha alqudnu, xaaladda uu cudbigu ku sugnaa, xiina baycika iyaahu, markaa gadaysay. Walaakinaka idaa qulta, haddaad dhahdo bictu lqudna maxluujan, cudbigii baan gaday asagoo qolof qaadan oo qoloftii ka dhacday, carafa saamicu, dhegaystuhu wuxuu ogaanayaa xaala alqudni, qudniga xaaladiisa, alladii huwa almafcuulu bihi, oo asagu mafcuulu bihi ah, fii hadihi aljumla, jumladan, xiina albayci, markii la iibinayay. Wa bi hadihi ariiqa, ariiqadan, tastadiicu, waxaad awoodaa, an tudrika, inaad garato, ana alkalimaat alakhiira, kalimaadka u dambeeya, fii amhilati alqismi alawal, miisaalada qeybta koowaad, inamaa litubayina hay'ata alfaacil, waxay ahayd inay caddayso hay'ada faacilka, wa tashraxa xaalahu, oo xaalkiisa ay sharxdo, xiina wuquuci alficli, markuu ficilku dhacayo. Walidaalika yusamaa kullun minha xaalan min alfaacil, mid walba oo ka mida waxaa lagu magacaabaa in xaal faacil laga xaaleeyey. Kamaa yusama alfaacilu, sida faacilka loogu magacaabo, fi ljumali nafsihaa, isla jumlooyinka dhexdooda saaxibulxaal baa lagu magacaabaa. Wakadalika tastadiicu, waxaad awoodaa, an tudrika, inaad garato, ana kula kalimata min alkalimaat alakhiira, kelimad kasta oo kelimaadka dambe ka mid ah, fi lqismi athaani xaalun min almafcuul bihi, waxaa laga xaaleeyay mafcuul bihi, wa ana almafcuula bihi huwa saaxib alxaal, mafcuulu bihiguna waa saaxibulxaalkii. Anwaacu lxaal, noocyada xaalka uu u qaybsan yahay. Waxaan idhi qaacidada haddaad tagno, xaalka waxaa loo qaybinayaa shan qaybood wey. Sababtoo wuxuu ku yimaadaa isim mufrada, wuxuu ku yimaadaa jumla ismiya, wuxuu ku yimaadaa jumla ficliya, wuxuu ku yimaadaa daraf, wuxuu ku yimaadaa jaaru majruur. Haddaan qaacidada u nimaadno, waxaan leenahay tajii'u lxaalu. Marka tajii'u leeyahay xaalka, luqada carabiga ta'niis baa laga dhigaa, macnaa mu'anas baa laga dhigaa, alxaalu lati baa la leeyahay. Tajii'u lxaalu, ficilka mudaaricaana marka la ta'niisinayo taadu hore bay ka gashaa ta'niis. Tajii'u lxaalu, xaalku wuxuu ku yimaadaa isman mufradan, ism mufrada, wa jumlatan ismiya, jumla ismiyana waa ku yimaadaa, wa jumlatan ficliya, jumlo ficliyana waa ku yimaadaa, wa darfan wa jaaran wa majruuran, daraf iyo jaaru majruurna waa ku yimaadaa. Waaya, taa intaasa uga baxnay. Idaa waqacat alxaalu jumlatan, xaalku hadduu dhaco jumlo dhaco, jumlada maxaa loola jeeda? Ay ismiyatan wa ficliya, waa jumla ismiya ama jumla ficliya. Hadduu xaalku dhaco, falaa budda lahaa min raabitin, waxaa laga maarmaana in la helo raabit, isku xire, yarbiduhaa, xaalka ku xiraya, bisaaxib alxaal. Wa huwa ay raabitu, raabitkaasina ima alwaawu faqad, waa inuu waaw keligeeda yahay, waa waaw keliya, wa ima adamiiru faqad, ama waa damiir keligiisa, wa ima humaa macan, waa wowdii iyo damiirkii oo waa socda. Labadaasba saddexa xaaluu ku imaanaya: inuu wow keligeeda noqdo, inuu damiir keligiisa noqdo, iyo inuu wowdii iyo damiirkii oo waa socda inuu noqdo. Alamhila haddaan u nimaadno mithaalada, qaybta koowaad waxaan ku qaadanaynaa xaalkii waa shantii qaybood oo mid walba saddex mithaal laga bixinayo wey. Qaybta koowaad xaalkii oo mufrada, qaybta labaad xaalkii oo jumla ismiya ah, qaybta saddexaad xaalkii oo jumla ficliya ah, qaybta afaraad xaalkii oo daraf ah, qaybta shanaadna xaalkii oo jaaru majruur ah. Aan ku horumarka marka qaybta koowaad oo ah xaalku mufrad yahay. Rajaca alqaa'idu, taliyihii ciidanka ayaa soo laabtay, mansuuran, xaal uu yahay mid guulaystay wey. Kelmadda mansuuran wey waa xaal mufrada wey. Mansuuran xaala kownihi mansuuran, macnaha waa xaal mufrada. Alqaa'idna oo faacilana Waa saaxibulxaalkii wey. Rakibna, number 2, rakibna albaxra, baddii baan fuullay, haa'ijan xaala kowniha haa'ijan, iyadoo kacsan baan fuullay. Haa'ijan waa xaal waana mufrad wey. Albaxra oo mafcuul bihi ahna waa saaxibulxaalkii. Saddex, laa ta'kulu acaama, cunnada ha cuninina, xaaran ayadoo kulul. Xaaran oo waa xaalkii oo mufrada, addacaamana waa mafcuul bihi waana saaxibulxaal. Waayo, qaybta nambar 4 ka bilaabanaysa haddaan u nimaadno waa qaybta jumla ismiya uu xaalku noqonayo. Xaalku wuxuu noqonayaa jumla ismiya. Nambar 4 waxa la xadara duyuufu, martidii baa yimaadeen. Goormay yimaadeen? Waalmudiifu walxaal almudiifu qaa'ibun, martisoorihiina waa maqan yahay. Qofkii martida martisoori lahaana waa maqan yahay. Marka xaalku uu jumlo noqdo, jumladaas ama ismiye ha noqoto ama ficliye ha noqoto, waxaa laga maarmaana in la helo raabit. Raabit waa in la helo. Raabitku ama waa damiir ama waa wow ama waa labadoodii, wowdii iyo damiirkii labadaba. Marka wuxuu leeyahay xadara duyuufu, martidii way yimaadeen, walmudiifu qaa'ibun. Jumlada dambe oo ah walmudiifu qaa'ibun waa jumla ismiya. Wowdu waa walxaal wey, waa raabidkii wey. Almudiif waxaa leedahay waa mubtada, qaa'ibunna waa khabarkii. Kabacdi waxaa leedahay waljumlatu alismiya min almubtada'i waalkhabari fii maxalli nasbin xaal. Jumladaasi waa fii maxalli nasbin xaal. Nambarka shanaad, istafat iljunuudu, ciidamadii baa saftay, suyuufuhum mashhuura, ayagoo seefahooda kor u taagaya. Suyuufuhum mashhuura. Istafat iljunuudu waa ficil ya faacil. Jumlada dambe oo ah suyuufuhum mashhuura waxaa ku xiraya jumlada hore waa damiirka suyuufuhum ku jira wey. Damiir baa maanta jooga. Suyuufu waa mubtada marfuuc wa calaamatu rafci dama daahirafa, suyuufu mudaaf, hum mudaaf ilayhi wey, mashhuuratun waa khabarkii. Kabacdi waxaa leedahay waljumlatu alismiya min almubtada'i walkhabar fi maxalli nasbin xaal, raabidkuna waa damiirka hum aw. Nambarka lixaad, laa talbasi thawba, marada ha xiranin, mumazaqan, ayadoo jeexjeexan wey. Waaya, nambarkaas waxaa weeye laa taakulu lfaakihata, faakihada ha cunin, wahiya fijatun, ayadoo faydan wey, ayadoo faydanoo makshuuf ah ha cunin. Laa taakulu lfaakihata, ha cunin faakihada, wahiya fijatun, ayadoo faydan. Macnaha wahiya fijatun waa mubtadii khabar, haddana wowdii iyo damiirkii labadiiba waa joogaan. Maxaa xaaladdaas waa xaaladda dambe. Qaybta toddobaad waxaan ka gelaynaa xaalkii oo noqday jumla ficliya. Waxa la qaaba akhuuka, walaalkaa waa maqnaaday, waqad xadara jamiicu alasdiqaa, ayadoo saaxiibadii dhan ay yimaadeen. Jumlada xadara jamiicu alasdiqaa waa jumla ficliya wey. Xadara ficil maadi, jamiicuna waa faacil, jamiicu mudaaf, alasdiqaa'i mudaaf ilayh. Waxaa leedahay marka jumladaas ficliyada waa fii maxalli nasbin xaal, raabidka aaway? Wowda waqad xadara ku jirta wey. Nambarka sideedaad, dahaba aljaani, eedaysanihii baa tegey, taxrusuhu ljunuudu, ciidamadu ayadoo ilaalinayaan. Taxrusuhu waa jumlada ficliyada waata. Taxrusuhu ficil mudaaric wey marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira fi aakhirihi. Haadu waa damiir mabni cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bihi wey. Aljunuudu waa faacil. Jumlada ficliyada waa fi maxali nasbin xaal, raabidka aawe? Haada taxrusuhu ku jirta wey. Waaya, nambarka sagaalaad, qadafa alawlaadu alashaara, carruurtii waxay goosteen ubaxyadii, walamaa tatafatax, ubaxyada oon afka kala qaadin. Waaya, jumlada walamaa tatafatax wey. Lamaadu waa xaraf jaazima, tatafatax waa ficil mudaarica majzuum bilama wacalaamatu jazmi asukuun, faacilku waa damiir mustatira waa hiya. Jumlada ficliyada waa fii maxali nasbin xaal, raabidkuna waawda wey. Qaybta 10aad waxaa nooga bilaabaya raaqani, waa qaybtii darafka wey, ayagu uma baahna raabit darafu. Raaqani alwardu, ubaxa casaanka ah ayaa i cajab geliyey, wasda albustaani xaala kowni wasda albustaan, asagoo beerta dhexdeeda ku yaala. Wasda albustaani waa daraf waana xaal wey. Waxaa leedahay wasda waa daraf mudaaf ah, albustaanina waa mudaaf ilayhi, waana fii maxali nasbin xaal baa leedahay. Waaya, nambar 11aad, absartu alkhaiiba, khatiibkii baan arkay, fowqa almimbari, mimbarka dushiisaan ku arkay. Fowqa almimbari wey jumladaas oo darafka ah. Waa adarfu almudaaf walmudaafu ilayhi fii maxali nasbin xaal wey. Dalaca albadru bayna asaxaabi, dayaxii baa muuqday 14aadka ahaa daruuraha dhexdooda. Bayna asaxaabi, bayna asaxaabi waxay noqonaysaa aldarf almudaaf walmudaafu ilayhi fii maxali nasbin xaal wey. Nambarka 13aad, ta'allama aa'iru, waa qaybtaa jaaru majruur wey. Shimbirkii baa xanuunsaday, fi lqafasi xaala kowni fi lqafas, asagoo ku dhex jira qafaska, waa sanduuqa shimbiraha lagu xareeyo. Waaya, fi lqafasi jaar majruurkaas waa fii maxali nasbin xaal. Ishtaraytu sallata, dambiishii baan soo gatay, min atiini xaalay ka ahaatay geedka tiinka la yihahdo, bihamanin qaliil. Min atiini jaaru majruurkaasi waa fii maxali nasbin xaal.
Bictu thamara, himaartii baan iibiyey, calaa shajarihi, geedkiisii baan ku iibiyey, geedkiisii ayaan ku iibiyey. Calaa shajarihi jaaru majruur weeye, jaaru majruurkaasna waa fii maxalli nasbin xaalo. Qaybta su'aalaha haddaan u nimaadno, waxa la awalan cayin fi alcibaaraat alaatiya, cibaaraadka soo socda magacow, maa jaaa min alaxwaali, wixii axwaasha ka mid ah, mubayinan hay'at alfaacil, adoo ku caddaynaya hay'ada faacilka, wamaa jaaa minha mubayinan hay'at almafcuulu bihi, iyo wixii caddaynaya mafcuulu bihi xaaladiisa. Yuqbilu nnaasu, dadku waxay soo qaabilaan, cala taajir alamiin, ganacsadaha ammaanada leh, waahiqiina, ayagoo ku kalsoon, bidimatihi, dimadiisa, mudma'iniina, ku xasilan, ilaa mucaamalatihi, la dhaqankiisa, liannahu yabiicuhum, wuxuu ka iibinayaa, silacahu, badeecadihiisa, khaaliyatan min kulli qishin, ayadoo ka maran wax khiyaamo ah, wa yu'addii ilayhim xuquuqahum kaamilatan, wuxuu u gudanayaa xuquuqda ay leeyihiin iyadoo dhammaystiran. Wa idaa dalaba ilayhi axad alxurafaa, dadka xirfadaha ganacsiga iskale mid ka mid ah hadduu ka dalbado nasiixatan, waano iyo talo, addaaha ilayhi, waa u gudanayaa, muqtabidan, asagoo jamanaya, masruuran, ku faraxsan. Wain faatahu min waraa'i dalika ribxun kaiir, xataa hadday arrintaa ku dhaafto, ay ku dhaafayso faa'iido fara badan. Qaybta marka waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto xaalka noocaasa, midka caddaynaya faacilka iyo midka mafcuul bihiga caddaynaya. Qaybta labaad waa la cayin fi ljumal alaatiya maa jaa min alaxwaali mufradan, wixii xaal oo mufrada caddee, ama jumla ismiya ah ama jumla ficliya ama daraf ama jaaru majruur. Kow, dakhala lisu, tuuggii baa soo galay, almanzila, guriga, wa ahluhu naa'imuun, ahalkiisu ay hurdaan. Fasaraqa, wuxuu xaday, maa fiihi min alamticati thamiina, wixii yaallay alaab qaali ah. Uma kharaja, waa baxay, walam yashcur bihi axadun, qofna ma garan. Number 2, dahaba alcumaalu, shaqaalihii waxay aadeen, ilaa acmaalihim, shaqooyinkoodii, mamluu'iina nashaadan, ayagoo ka buuxa firfircooni. Uma caaduu minha, waa ka soo laabteen, waqad badad calayhim aathaaru tacabi walijhaad, ayagoo rafaad iyo daal uu ka muuqdo. Saddex, ishtara taajiru alcinaba calaa kurmihi, ganacsaduhu wuxuu iibiyey geedka cinabka, geedkiisuu ku iibiyey. Uma qadafahu, waa goostay, naadija, iyagoo bislaaday, wa baacahu, waana iibiyey, raabixan fiiha, soo ka faa'iiday. Number 4, absartu daa'ira fawqa algusni, shimbirkii baa arkay laanta dusheeda, wa samictu, waan maqlay, yuqaridu, asagoo heesaya, taqriidan xasan, hees wanaagsan. Number 5, nadartu samaka taxta almaa, kalluunkii baa arkay biyaha hoostooda. Fa alqaytu shabakatii, shabakadaydii baan tuuray, qaasidan saydahu, anoo doonaya inaan ugaarsado. Fakharajat ishabakatu, shabakadii way soo baxday, laa taxmilu shay-an, ayadoon waxba sidin. Faalqaytuhaa maratan haaniya, mar labaad baan ku tuuray. Fakharajat, way soo baxday, wa fiiha 12 samakatan sagiira, ayadoo ay ku jirto 12 xaboo kalluun oo yar yara. Intaasna waxaa laga rabaa xaalka ku jira inaad soo saarto mufrad iyo waxa uu yahay in aad kala caddayso. Nambarka lixaad, baaca alfallaaxu qudnahu, ninkii beeralaydaa wuxuu iibiyey cudbigiisii, fii kayri tu'aadatin, asagoon ka fiirsan. Wacaada min asuuqi naadiman, kabacdina wuxuu ka soo laabtay suuqa asagoo qoomaynaya. Nambarka toddobaad, man jalasa wa huwa sagiirun, qofkii fadhiista asagoo yar, xaythu yuxibu, jalasa, wuxuu fadhiistaa, wa huwa kabiirun, asagoo weyn, xaythu yakrah, asagoo meeshuu nacayo. Qaybtaana waxaa lagaa rabaa raabidka inaad sheegto, raabidka keliya sheegaysa. Akala fariidun wa huwa shabcaanu, uma qaama yashku alaman fii macidatihi. Nambar 2, qara'tu lkitaaba wamaa wajadtu fiihi kalimatan gariiba. Saddex, ujilu ustaadii qaaba ow xadar. Afar, nimtu namat alashjaaru walamaa tuhmir. Nambar 5, istayqadnaa min annawmi wamaa dalacat ishamsu. Nambar 6, rakibtu safiinata walbaxru haa'ijun. Nambar 7, makatha duyuufu cindana yowmayni maa qasarnaa fii ikraamihim. Nambar 8, laa tanam wa nawaafid lgurfati muqlaqa. Nambar 9, qaabaltu akhaaka waqad caada min asafar. Intaas qaybta noocaasa waxaa lagaa doonaya keliya raabidka ku jira oo isku xiraha ah, ama wow ah ama damiir ah ama labadoodii inaad soo saarto. Qaybta ugu dambaysa waxaa la yidhi akmil aljumal alaatiya, dhammaystir, biwadci xaali mufrada, xaal mufrada inaad dejiso, maratan wagayra mufradatin maratan. Laa tamshi fi leyli, habeenkii ha soconin, xaal mufrada halkaa gelinaysaa. Nambar 2, caada aljunuudu ama hayr mufrada, caada aljunuudu, ciidamadii way soo laabteen. Nambar 3, fara almujrimuuna min asijni, dembiilayaashii waxay ka carareen xabsigii. Afar, yacuudu alatfaalu min allacib, carruurtu waxay ka soo laabtaan ciyaarta. Nambar 5, dahabat almaashiyatu ila almarca, xoolihii waxay aadeen meeshay soo daaqayeen. Nambar 6, laa ta'kul dacaama, cunnada ha cunin. Nambar 7, aqbalat alkhaylu, fardihii baa soo qaabilay. Nambar 8, xadara aljaani, eedaysanihii baa soo xaadiray, amaama alqaadi, qaadiga hortiisa. Nambar 9, lima tu'duuna akhaakum, walaalkiin maxaa u dhibaysaan? Nambar 10, ilbas siyaabaka, dharkaaga xidho. Qaybtaas Dhammaantood 10-ka su-aalood ah waxaa gelinaysaa marna xaal mufrada, marna xaal hayru mufrada. Su-aalaheenu intaasay noogu dhow yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.